Hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi, oo ay weheliyaan hoggaanka u sareeya ururka Barwaaqo, ayaa gaadhay degmada Baki ee gobolka Awdal. Wafdigan oo kasoo kici timay caasimadda Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana duleedka Baki kusoo dhoweeyey shacab tiro badan oo sitaa calanka astaanta u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo ka Somaliland. Waxaana wafdiga ururka Barwaaqo shacabka degmada Baki kula hadleen kheyryada magaalada Baki. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay soona dhoweeyey wafdiga salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha degmada Baki ee gobolka Awdal, iyagoo sheegay in dhammaantood ay garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Oo waxa weeyaan daayartu u socdaa, daayartu waa inay hankeega kor u qaado. Cali Xuseen wuxuu u socdaa, u baraarujinayaa qolada daayarta inay ku tartamaan raggayan gaboobay maahine. Wuxuu ka soo bilaabay afhayeen madaxweyne, wuxuu noqday agaasimihii xanaanada xoolaha, wuxuu noqday xildhibaankii qaranka. Waxa weeyaan maantana madaxweyne u socdaa. Urur weeyaan maanta raggii siyaasadda quudaraynaya aadka u yaqaanay Cali Xuseen Nuur baa laynoo dooray. Waxa weeyaan ku-xigeenuma socdo, madaxweyne u socdaa, madaxweyne.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii. Gamco furan iyo niyad furan baan kugu soo dhowaynaynaa, yaan kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cali Xuseen Beegsi, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa degmadaadii, hiiliyahaaba waan kula garab joognaa. Waayo awalba awr cid kala leedahay uun baan raran jirnay, awalba awr cid kala leedahay uun baan raran jirnay, aan bacadka u taagnayn. Reer Bakiyow, reer Bakiyow, maad aragteen weli? Weli maad aragteen xisbi reer Baki baa la yidhi? Maad aragteen? Waa maya, maynaan arag. Mahad gaaray maanta ii tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Bal anigoo ku hadlaya ururka haweenka ee degmada Baki, oo waayo maanta ay hayeen ururku inoogu saasimay xilli cadceed kulayla, waxaan rajaynayaa xaflad tan ka sii qurux badan inaynu u dhigi doonno, aynu ku soo dhowayn doonno. Imiga ciyaartu bilow tahay, ciyaartu waa bilow, way noo dambaysaa ciyaartu.
Reer Baki, shacabweynaha reer Baki, Baki Barwaaqo, waxaan maanta marti iniga nahay inaad urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta ku iba furay degmada Baki inaad waxa weeyaan codkana siisaan, insha Allah, aanad noqotaan kuwa ugu horreeya ee ururkan urur siyaasadeedka Barwaaqo garab istaaga. Waa ururka aan rabno in maaragtay waxa weeye gobolkan Awdal uu saaxadda siyaasadda ku soo galo oo uu noqdo inuu ka mid noqdo, insha Allahu tacaalaa, ururada soo bixi doona ee markaa maxay ahayday ka mid noqon doona saddexda xisbi qaran ee dalka markaa insha Allahu tacaalaa noqon doona maaragtay kuwa hoggaamiya.
Xilka maalintuu la wareegay guddoomiye xildhibaan Cali Xuseen Nuur, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, maalintuu la wareegay ciddii lagu iba furay baa tihiin degmadiinna Baki. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u doontaan taageero kale, idinka iska daa. Taageerayaasha lixda gobol ee Somaliland baa laydinka rabaa, khaasatan gobolka Awdal iyo Salel ayaa laydinka rabaa taageeradooda iyo Gabiley. Xildhibaan Cali Xuseen Nuur waa ninkaad shalay u codaynayseenuun, shalay inankii aad soo saarteen weeyaan. Kumaydaan khasaarin, faa'iidaad joogtiin. Hadduu maantana guddoomiye urur siyaasadeed aw maantana idiin wado, waa ururkii koowaad ee nambarka koowaad qaatay Somaliland, hadduu maanta wado faa'iidadii waad haysaan. Siyaasaddu lacag laysku qaybiyo maaha, qaad laysku qaadana maaha. Ninku meeshaad geysay inuu ka muuqdo iyo abaalgud adiga kuugu filan. Sidaa awgeed guddoomiye Cali Xuseen Nuur Waan kaaga mahad celinaynaa kaalinta aad ku jirto, waxaana abaal iyo mahadnaq noogu filan kaalinta aad ka muuqato, hadday tahay golihii aan kuu doorannay iyo hadday tahay siyaasaddii qaranka.
Siyaasadeedka Barwaaqo halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa. Barwaaqada iyo nimcadaan haysanno Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Maxamed, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo uu ku jiro hoggaankiisa ururka, guddoomiyaha, ku-xigeennadiisa. Dhammaantood waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada barwaaqaysan ee Baki. Waxaan leenahay waa degmadii a u dhashay ururkan Barwaaqo. Waxaanan ka saaraynaa ururnimo oo inuu xisbinimo gaadhaan doonaynaa. Ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan inagu soo dhowaynaynaa deegaankiinnii iyo dadkiinnii oo dhammaan gacmaha indhii taagaya. Insha Allahu tacaalaa wuxuu noqonayaa ururkan Barwaaqo urur barwaaqaysan. Magaciisaad ka garanaysiin inuu soo baxayo. Barwaaqo waa ururka koowaad ee ka soo baxaya ururrada qaranka ku jira. Aad baanan u soo dhowaynaynaa hoggaankiisa iyo ururka inta halka socotana. Aad iyo aad baan degmada ugu soo dhowaynaa.
Maanta soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ururka Barwaaqo oo noqon doona saddexda xisbi qaran ee shanta soo socota hoggaamin, 10-ka soo socota hoggaamin doona dalka.
Waxaa dhankooga madasha soo dhoweynta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee ururka Barwaaqo.
Qorraxda iyo milicda aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Anigu waxaan ka imi darafka u shisheeya ee gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa gobolka ugu shisheeya ee darafka ayaan ka imi. Halkaa waxaan u marayaa in maanta reer Awdal ay yeeshaan xusbi ka mida xusbiyada Somaliland. Maanta tartan baan la gelayaa. May maqlaysaa, reer Bakiyow? Ma waxaad rabtaan gaadhi aad darawal ka tihiin mise gaadhi aad kiriishbe ka tihiin? Haddaad doonaysaan gaadhi aad darawal ka tihiin, ururka Barwaaqo cudud, maal, karti, xiiyo isugu geeya. Haddii aad maanta soo jeeddaan oo aad doonaysaan miiska wax lagu wada qaybsado oo dalka laga maamulo, waa xusbiyada. Halka madaxweyne laga noqdaa waa xusbiyada. Halkaad madaxweyne laga noqdaa waa xusbiyada. Ku-xigeen waydin daashaday, in badan baad ku-xigeen ahaydeen, waa taqaanin ku-xigeen wuxuu yahay. Cali madaxweyne u socdaa, war ma garab taagan tihiin? War madaxweyne wiilkiinna ma la rabtaan? Hadda shalay halka ina Biixa idinku yimi, calow madaxweynaha idinku imanaya. Wiilkuunna madaxweynuu doonayaa, urur buu wataa, xusbi inuu noqduu doonayaa, xusbigaana madaxweynaha lagu noqonayaa. Maanta waxaan idinkaga dardaarmayaa, anoo Ceergaabo ka imi oo maanta Baki maraya, Baki waxaan u marayaa in reer Baki xusbi yeeshaan, talada dalka wax ku yeeshaan. In badan baynu cabanayseen, darafyadu cabanayeen. Cabaatankii maanta idinka idinka bi'in kara. Darafkii kale waad ogtihiinoo waxbaa ka sii noqday. Idinkaa maanta jooga, warya idina wax idinka sii noqon.
Maanta waa arki doontaanoo dad badan oo yaacaya oo xisbiya wada oo arrimo wada idiin iman doona. Horta laba doorashaa dhici doona. Doorasho waatuu Maxamed sheegayayoo dee number 2 mooye number 1 kuma lihidi, soo maaha? Taata ku xigta maxaa la rabaa? Inaad lambar wanka ku jirtaan. Waxaa la rabaa nin reer Awdala oo madaxweyne u tartamaya inuu ka tartamo. Dariiq waxaa la rabaa xeedhada saddex nin baa soo gala Somaliland siyaasaddeeda lagu qaybsado. Waa saddexda xisbi, saddexda nina hoggaaminaya, saddexdaa xeedhada gacanta gelinaya mid ka mid inuu Awdal ka soo baxaa la rabaa. Saddex arrimood baa lagu helayaa: inaad codkiinna midaysaan oo waxa weeyaan waa idinkii meela u yara qayqaybsanaan jiraye aydaan doorkan kala qayqaybin, Awdal oo dhan inay meel wada marto. Codka hoose, codka sare oo madaxweynaha, ka hoose xisbiyada inuu Barwaaqo ku wada dhacaa la rabaa. Waxaa la rabaa reer Bakiina ku midoobaan.
Reer Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan sacabka halkaa ka dhaca baa bari laga eegi doonaa. Annaguna waannu codka waannu heli, waannu heli, waannu dhex mari. Waar saddexdaba yaynaan qaadana, xishooda waannu odhan doonnaa reer bariga. Yaa qoladaa beesha dhexe wax walba boobta ee aannu ka soo jeedno, waxaannu odhan doonnaa waar codka qaybteenna bixiya. Somaliland ha qurux badaato. Saddexda xisbi mid beelaha darafyada ha noqdo, weliba reer Awdal ha noqdo.
33 sannadood waxaa laydin barayey baarqabba reer Sheekh Isaxaaqaa laydin barayey, waxaa laydin barayey baarqab beertiisa ku doobdhaxsanaa laydin barayey. Maanta ugu horraysa xisbi iyo urur Gadabuursi oo geesigiinnu uu ku doobdhacsan doono oo uu ku hoggaamin doono Somaliland maanta idinku horraysa. Maanta waxaa Somaliland ku tartamaya 10 qaalmood ayaa diyaarsan, qaalin keliyaad ku leedihiin. Waa qaalintaasi uu hoggaaminaya Cali Beegsi ee ay raggaasi kula socdaan, taasaad eeganaysiin. Waxa kale sidii uu Maxamed idiin sheegay, kirishbay baad ka wada tihiin, hal dirawal kuma liidiin. Doori mayna kirishbay dhaha, doori mayna kirishbay dhaha, ha doorannina kirishbay, doorta baarqabkiinna, doorta ururka Barwaaqo, soo dhoweeya baarqabkiinna. Waxaan idiin sheegayaa 33 sannadood hebellaan laydin barayey, hebelkiinnana wuxuu ahaa hadaani buu ahaa, ma uu haysan meeluu ku soo baxo, ma uu haysan xisbigu ku soo baxo. Saddex xisbi qaran baa ka jiray dalka, saddex nin oo Isaaqa hoggaaminayey, saddex ilmaadeerays hor fadhiisinayey, waana Somaliland baa layni lahaa. Taasi Somaliland ma aha. Somaliland waxaa noqonaya ninka reer Awdal iyo ninka reer Sanaag iyo ninka reer Hargaysa kolkay miiska soo wada fadhiistaan, kuwaasaa noqonayaan Somaliland. Saddex nin oo ilmaadeeri Somaliland sheegan maayaan, xisbi dambe sheegan maayaan, qaranka sheegan maayaan. Waa qabiil, waa qabiil. Saddexda xisbi qaranee jiray qabiil bay ahaayeen. Maanta oggolaan mayno qabiil dambe inuu maaragta miiska noo fadhiisto. Waxaan oggol lahay annagu Somaliland la wada leeyahaan oggol lahay, taasaan oggol lahay. Xisbiyo la wada leeyahaan oggol lahay, xisbiyo uu Gadabuursi hoggaaminayaan oggol lahay, xisbi uu Dhulmaanta hoggaaminayaan oggol lahay, miduu Isaaq hoggaaminayaan oggol lahay. Saddexdaasi inay miiska wada fadhiisaan baan oggol lahay. Inamada baarqabada ah ee u yeedhanaya kirishbayada reer Awdal ha ka oggolaanina, cod ha siinina, ha u codaynina, kiina u codayaan idin leeyahay.
Waxaannu ku faraxsannahay oo aannu u aragnaa guul oo aannu u aragnaa Somaliland mustaqbalkeeda in reer Baki iyo reer Awdalba ayna hoggaamiyaan aananaanu daba soconno. Idinkaa ka dara wada, waxaynu iska ognahay Barwaaqo, danta Somaliland baa idinku jirta, wada socodkeedaa idinku jira, guusheedaa idinku jirta. Haddii aydan saa garannin, dee idinna meel xun isdhigta, Somalilandna meel xun dhigta. Waxaynu iska ognahay Barwaaqo, doorashada ururada waxaynu iska ognahay Barwaaqo lambar one. Urur aan Barwaaqo ahayn cod ha siinina. Barwaaqo dal mida, dad mida.
Waxaana ugu dambeyn madasha soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay shacabka tirada badan ee ku soo dhoweeyey degmada Baki ee gobolka Awdal.
Ururka Barwaaqo oo ka jira bariya galbeed, halka Somaliland ugu shishaysa iyo halka ugu dacallaysa, oo niman siyaasiyiin oo ruugcaddaaya oo aad ka garanaysaan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose uu soo bineeyey markii uu arkay xaaladda waddanka iyo Somaliland oo shaki weyni ku jiro wax wada lahaanshaheegii, ayaa waxa uu yidhi farasyo badan ayaa halkaa dhexe ku urursan, midkan ka mid ah waxaan hoggaankiisa iyo aanuxaansihiisa iyo xadhiggiisa u dhiibay daa'yarta reer Awdal, gaar ahaan reer Baki. Sow inaan ka guddoonna ma aha? Anigaa inii guddoomay, waxaan iniigu guddoomay Hargeysa, haddana waxaan iniigu guddoomay magaalada maxaanku dhahdaa Boorama, maantana idinkaan inii keenay, idinkaa maanta guddoomaya. Intaa ka bacdi haddii aad guddoonteen, anigu markii aan guddoomay waajib baa i fuulay. Waajibka i fuulay waxa weeye inaan Somaliland oo dhan aan isku keeno, aan cod ka raadiyo, gobollada lixdaa aanu kala carraabo, muddaduna ay kooban tahay.
Idinkana reer Bakiyo, waajibka idin fuulay ee maanta idin fuulay waxa weeye inaad degmada oo ay yaallaan 37 sanduuq, sanduuq kasta maaha sanaadiiqda Bakiyo hareeraheega yaalla, 37-ka sanduuq ee degmada Baki yaalla inaad ka hawl gashaan ood codkooga wada Barwaaqo ka soo dhigtaan. Shaqadaasaa inii taalla. Codka degmada Baki yaalla ee komishonku iyo annagubaa ognahay waxa weeye 20,000. Taargetka degmada Baki iyo dadkay dhegaysanaya ee odayada iyo mudanta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, macallimiinta oon Cabdiqaadir Awjaamaco iga soo horjeeda aan ku halqabsanayo, waxaa laynaga rabaa 20,000-kaa ee degmada Baki ay ka kooban tahay inaanu in maxaanku idhahdaa ururka Barwaaqo uu helo ayaannu ku xisaabtamannaa, oo ay markhaati ka yihiin saraakiisha aan hoggaaminayo ee Somaliland oo dhan ka timid. Madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waa saddex qaybood. Qayb waa u tiilo, waa qaybta degmada, waa heer degmo, waa halkanaad maanta joogtaan. Waxa weeye dadka golaha deegaanka ka soo baxa ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka noqda waa heer degmo. Heerka degmay xukumaanay maamulaanay awooddoodu tahay. Ta ku xigtaa waa taan annagu nahay aan baarlamaanka ku tegnay, waxa weeye heer gobol baa la yidhaahdaa. Lixda gobol mid ka midaannu matelnaa, kaasaannu u hadalnaa, wixii ka soo hadhana Somalilaanta kalaannu u hadalnaa. Waa ta labaad, madaxtinimada labaad weeyi. Madaxtinimada saddexaad waa taan maanta u soconno. Halkii aan halka gobol oo keliya aan maxaanku dhahdaa aan xukumayey, waxaan doonayaa lixda gobol ee Somaliland inaan xukunno oon waddankan madaxweyne ka noqonno. Sidaa darteed jidku waa ka dheer yahay. Mar haddii madaxweyne iyo xaggaa laysku qaaday, waa laba arrimoodoo kow ta koowaad tahay inaan horta innagu ku baraarugsanaanno oo aan ku midowno haddaynu nahay daayarta gobolkan Awdal iyo afartiisa degmo, iyo maantu aannu joogno degmadii maxaanku dhahdaa Baki, oo mid ka mid aan dardaaranadeeda aan siinayno. Saddexda kalee degmana codadka yaalla sidaa maanta aan Baki u weyddiisannay ayaannu u weyddiisan doonnaa dhammaanteen. Mana doonayno hal coda inaannu maxaanku dhahdaa wixii cod naga baylahaa waa cod la naga qaatay weeyi oo ridan kari weyne weeyi, laakiin annagu afarta degmada codkoogii waan maxaanku dhahdaa waannu doonaynaa. Aad iyo aadba waan hadalka inigu dheerayn maayo, waa milay iyo wakhtigii qadada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkii halkan ka hadlay oo ay u dembaysay inantii Amran oo khudbaddeeduba ay deeqday ku fillayd. Tayda lumama baahnayn, tii Amran baa maxaanku dhahdaa ay ku fillayd maxaanku dhahdaa hadalka reer Baki. Waxay tidhi waa ciyaar madaxeed bay tidhi, way noo dambaysaa bay tidhi, maxaanku dhahdaa hawsha inteedii badnayd iyo ciyaarta iyo welweluhu inoo dambeeyaa. Marka shaqo adag baa inoo taalla, aan gacmaha isqabsanno. Madaxdaa ila socota ee gobollada Sanaag ilaa halka u shishaysa ka timidayna waxa weeye maanta waxay naga arkeen abaabul fiican. Waa si hadduu codku raacabaya islaantii si fiican baa loo aasay, laakiin waa hadduu axanku raaco maxaanku idhahdaa weeye. Sidaasay noo noqon doontaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.